Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkana maanta dhegeystayaal kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doonaa maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ay ku jireen horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda Mareykanka madaxiisa lacaga ay dul dhigtay. Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo lagu dilay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintii ugu badnaa oo gaaray deegaanka Ceel Qooxle oo shalay dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dowladda Soomaaliya oo cilaamisay dagaal Al-Shabaab lagula geli doono qeybo ka tirsan guud ahaan dalka. Caalamka intiisa kale qodobadan maanta idiin hayna waxaa ugu dooroon dowladda Finland oo xidhatay dhammaan xuduudaha ay la leedahay wadamada jaarka la ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa 30-ka bisha 9aad Sebtembar sanadku 2022-ka. Markana kusoo dhawaada saaxiib yaal qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helo. Maanta warkan waxaa soo jeedan doona Yaasiin Cali Axmed. Waxaynu ku bilaabeynaa wararka naga soo gaaraya deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in halkaasi qarax miino lagu dilay Allaha u naxariistay gaadiid oo la socday guddoomiye waa taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Qaraxa lagu dilay Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana wararka la helay ay sheegayaan inuu qabsaday gaariga uu saarnaa taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole xilli ay marayeen meel u dhow deegaanka Basra. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, iyadoo hadda howlgal miino baaris ah ay ciidamada dowladda ka wadaan wadada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo sidoo kale deegaanka Basra ee isla gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Laamaha ammaanka dowladda ayaanan weli wax faahfaahina ka bixin qaraxan lagu dilay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, waxaana kusoo beegmayaa xilli saaka ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaanka Basro oo Al-Shabaab muhiim u ah. Dhinaca kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan lagu dilay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda wadanka Mareykanka lacag ka badan $3 milyan madaxiisa ay dul dhigtay. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo ku sugan deegaanka Ceel Qooxle ayaa warbaahinta la wadaagay xogta ku aadan dagaalkii deegaanka Ceel Qooxle. Waayahay dhegeystayaal, codka afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa dhegihiina kusoo maqan. Waxyaabaha kale oo afhayeenka ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah in howlgalkaasi ama dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ay markaasi ku dileen ku dhawaad kontameeyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ah, sida uu markaasi hadalka u dhigay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar. Dhinaca kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan waxa ay markaasi gaareen saacadii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ay wehelin xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar Dhagweyne, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo uu ku jiro gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa gaaray deegaanaha u dhow markaasi ama deegaanka Ceel Qooxle iyo sidoo kale deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa u kuurgalay xaaladda dhaawacyada la gaarsiiyey.
Degmada Maxaas ee ku waxyeeloobay dagaaladii shalay lala egtay lala galay Al-Shabaab, iyo sidoo kale xaaladda degmada Maxaas oo dhowaan dib Al-Shabaab looga saaray deegaano hoostaga.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan shacabka reer Hiiraan, sida aad la socotaan, iyo ummadda Soomaaliyeedba, shalayto deegaanka Ceel Qooxle waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo nimankii mujrimiinta ah ay isku dayeen in weerar naflacaarnimo ah oo fuliynimo ah ay kusoo qaadeen halyeeyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay ee qorigooda qaatay. Xaqiiqatan dagaalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 82 dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa cajiiba oo howlgalkaasi lagu dilay horjoogihii ugu sarreeyay argixisada Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Qoor Gaab, iyo weliba niman badan oo ajaaniba oo cadaan ah. Koleytaba ma garanayo waxa dhulka Hiiraan iyo cariga Hiiraan kasoo jiray in howlgalkaasi lagu dilay. Dowladda Maraykanka waxay horjoogahaasi hore u dul saartay lacag dhan $3 milyan, waxaana lagu soo afjaray oo lagu dilay howlgalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle. Waana tilmaam muujinayso in halyeeyada reer Hiiraan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cadowga markii ay fara saaraan midba midka ugu qiimaha badan dhankooda ay ka dilayaan. Ilaahay dagaalkaasi waa uu nagu guuleeyey, howlgalkaasina uu ahaa howlgal xaqa oo shuhadadii ku shahiidana Ilaahay ha u naxariisto. Maamul gobolka Hiiraan wuxuu u tacsiyeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii ee ka baxay, Allah u naxariistee, Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo halyeeyadii kale ee la shahiiday. Dagaalkii shalay waa u guulaystay, cadowguna cashar aad u weyn ayaa halkaas loogu dhigay. Ma filayo, mana u malaynayo, mana rajaynayo in mar dambe Al-Shabaab duulaan ay kusoo qaadi doonaan dhulka Hiiraan. Cashirnay u noqon doonto wixii shalay ku qabsaday Ceel Qooxle iyo meelo badan. Hadda kadib waxay tegaysaa in xuduudaha ee Al-Shabaab ay kasoo tallaabayaan ee walaalaha kale ee deriskeena ay joogaan, haddii cadowga ayaga iska dulqaadi waayaan, ama aan ka xurayna ama xogtooda ana siiyaan ama ay iska xurayaan. Wax saddexdaas sifa ka dhexayso oo hadda kadib ay lagu jiri doono habeeraate ma leh. Waxaanu ka tilaabi doonaa xuduud walba, meel walba Al-Shabaab joogana. Ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan istiraatiijiyad udan waxa ay tahay in looga tallaabo oo lagu soo afjaro, mana ishuri doono. Waxaa kaloo intaas dheer in deegaankii Ceel Qooxle iyo deegaanada kale ee ku teedsan ee iminka gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dib u xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, dhammaana waa meelo seefa oo ka caagan argixisada. Waxaana ka socda adeegii dowladnimada, waana la guulaysanaya Ilaahay idankiis. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq baad asxaab.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo faahfaahin ka bixinayay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Qoox leh oo maamulka gobolka uu kusoo qabtay ama uu ku dilay, sida ay sheegeen, xubno Shabaab ah. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah faahfaahin uga bixiyo howlgalkii ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka arrimahaas ku saabsan Cabdiraxmaan Macal Muuse ee soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Basra oo isku xidha magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Shabeellooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee Al-Shabaab ka saareen deegaanka Basro iyo tuulooyin u dhadhow. War-saxaafadeedkani ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab lagaga dilay islamarkaana laga saaray 9 deegaan oo markaasi ku teedsan webiga Shabeelle, kuwaasi oo kale ah Basro, Sabyo iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan halkaasi. Deegaanada maanta laga saaray ururka Al-Shabaab oo isku xira gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaab waxa ay ku lahaayeen maxkamado ay dadka uga yeeri jireen iyo sidoo kale xarumo ay kasoo abaabuli jireen qaraxyo iyo weeraro ay ku qaadaan gobolada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ku howlgala magaca ATMIS.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiraxmaan Macal Muuse. Wararka kasoo kordho dagaalka Basra, dhegeystayaal, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi laga helo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab loogaga soo horjeedo ee ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan dalka. Maxamed waan idhaahday Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka, oo ka qaybgalayay munaasabad ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaalida dib u xureynta iyo nabadeynta dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kulankaasi ka sheegay.
Isaga oo tilmaamay in hoggaanka ciidamada iyo xoogaga xoreynta shacbiga ay hormuud u yihiin dhalinyaro u istaagay karaamada iyo sidoo kale sharafta dadkooda. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dhacdo kala duwan laga wiiq waa meelo kala duwan laga wiiqayo Shabaab, sida qoraallo iyo sidoo kale ciidan ahaanba, isagoo ku baaqay in dagaalka wadajir looga qayb qaato oo dalka laga saaro Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in shaqa yarida iyo sidoo kale baagamuudada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka qaadatay in Al-Shabaab ay ku biiraan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dowladdu hadda ay ka shaqeyn doonto in kheyraadka dalka lasoo saaro, dhalinyaradana ay markaasi dhammaan shaqo wada helaan. Waxaa qodobo hordhaca laga soo saaray kulan dhexmaray ra-iisul wasaaraha aan dhahday madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Waryaheena Zakariya Bashiir ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo martiqaad ka helay dhigiisa dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Waayahay dhegeystayaal, qodobkaasi dib ugu laaban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 maalmood ah waxa uu booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Itoobiya, kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Ra-iisul Wasaare Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay ama yeeshay wadahadal laba geesood ah. Intii uu socday wadahadalada labada hogaamiyaha ayaa waxaa markaasi ku heliyay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada dal, iyagoo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in la iska kaashado dagaalka Al-Shabaab, xoojinta dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka labada dhinac. Qodobo ay ka mid yihiin in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka labada dal, in la soo celiyo go-aan, markaasi waxay ku celceliyeen go-aankooda inay si wax ku ool ah markaasi ay noqdaan, iyo sidoo kale labada hogaamiye inay bogaadiyaan howlgallada Al-Shabaab loogaga soo horjeedo. Madaxdu waxa ay ku baaqeen ama ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay tixgeliyaan codsiga dowladda federaalka Soomaaliya ah in laga qaado cunaqabateynta saaran. Warka doornimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Dibadda haddii aynu eegno, saaxiibayaal, dowladda wadanka Finland ayaa xuduudaha u laabtay dhammaan wadamada jaarka la ah ee markaasi gudaha wadankaasi Finland. Sheekh Maxamed Shaake aan idhaahdee laamaha ammaanka ee wadankaasi ayaa soo rogay, shacabkana ogeysiiyey in wadankaasi markaasi la gelin doono xaalad markaasi go-doon ah inta lagu guda jiro labada toddobaad ee soo aadan. Finland ayaa ku dhawaaqday sidoo kalena xirayso xuduudaha ay la wadaagto dalalka Ruushka si ay u hakiso muwaadiniinta Ruushka ee haysta fiisaha dalxiiska Yurub in ay dalkeeda soo galaan, kadib markii kumanaan qof ay dalkooda kusoo galeen dhinaca ama kasoo galeen dhinaca wadanka Ruushka maalmihii lasoo dhaafay. Amarkan cusub ayaa dhaqan galaya saqda dhexe ee caawa. Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland Pekka Haavisto ayaa waxa uu sheegay ama uu sheegay wariyaasha in dowladdu ay qaadayso tallaabadan si wax looga qabto xaaladda ka taagan wadanka Ruushka. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn waa nagantahay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca.